Waxaad isweydiinaysaa may booliiska ku wargeliyaan oo ay dacweeyaan maadaama dalka dowlad ay ka jirto. Nabadgelyo. Ma ka mid tahay boqolaalka qof ee sida maalinlaha u kiraysta hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho? Ama si jimce u dhaaf ah ma ula kulantaa qof aad xiriir wanaagsan leedihiin, heerkuu doonaba ha gaarsiisnaadee? Si u fiirsi la'aan ah misaga gashaa qolka aad hoteelka ka ijaaratay, kadibna sida inaad gurigaaga joogto oo kale si kalsooni leh ma u xaajo gudataa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fariintan adiga ayay kugu socotaa. Waa ay kugu dhacday ama way kugu dhici doontaa midkood. Ee haddaba si deggan u dhagayso fariintan sida lacag la'aanta kuugu timid, kaagana imaanaysa walaalo Soomaaliyeed oo jecel dhowrsanaanta sharafkaaga. Intaas kadibna u gudbi walaalkaa aad tuhmayso inay saameyn ku yeelan karto dhacdada. Ilaa iyo afar hotel oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dhallinyarteenu sida aadka u tagaan kuna yaala magaalada Muqdisho, waxaa la xaqiijiyey inay ku dheggan tahay kaamiro qarsoodi ah oo macmiilku waxba ka ogeyn. Ilaa iyo shan qof oo arrintan ay ku dhacday aadna u walwalsan ayaa iga codsaday inaan khatartan jirta dadka la wadaago. Waxaa lagu xujeeyey inay lacag bilo ah bixiyaan oo gaarsiisan $160 qofkiiba, haddii kale muuqaaladooda bannaanka loo dusinayo. Waxaad isweydiinaysaa may booliiska ku wargeliyaan oo ay dacweeyaan maadaama dalka dowlad ay ka jirto. Ogowse, haddii qofka uu u baqayo sharafkiisa kana walwalsan yahay in muuqaal isaga uu leeyahay oo cowradiisu ay bannaanka taalo dibadda loo soo bandhigo, inuusan ku dhiiran karin tallaabada maskaxdaada ka guuxaysa xilligan ee aad is leedahay muu ku dhaqaaqo, muxuu sidaas u samayn waayey, ma nacasbaa? Ma shaqaynayso. Kooxdan kaamirooyinka waxa ay ku xiriiriyeen meelo ilmo aragta ah sida rasiifar hoostiis, sidoo kale goobaha nalka iyo weliba telefishinada dhex yaala gudaha hoteelka, halkaas oo qofka marka ay dhalada u shidan tahay uusanba ku baraarugsanayn in isagiina sida uu dhalada u daawanayo loo daawanayo. Bal ka waran ugaarsade adigoo gaatamaya haddii lagu sii ugaarsado? Nasiina doonte, bal ka waran adigoo leersanaya haddii dab kulul lagugu shubo? Bal ka waran khudba sirayste haddii adigoo wax qarsanaya lagu soo qarxiyo? Waa arrin hee khatarteeda leh. Hoteeladan kuu soo shaqo tagay laba ka mida waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab. Mid waxa uu ku yaallaa isgoyska Dabka, halka midka kalena uu ku dhakanayo luuqa Zoobe ama laamiyaraha, halkaas oo haddii aad adigu cagta saartid afartaas aan kuu sheegay mid ka mid a lagu yaabi doono. Sidee haddaba walaal ku ogaan kartaa in hoteelka aad adigu xaajada u doonatay ama aad degayso ama wax kaleba u tagtide ku ogaan kartaa inay ku jirto kaamirada qarsoon? Ila soco. Marka ugu horeysa ee aad hoteelka soo geshid, ugu horeyntiiba fiiri qaybta qalabka yar ee qaaca ama gubashada ka digta. Toosh ku ifi, si fiicanna ugu aadi. Kadib haddii uu buluug yar oo bigbigleynaya leeyahay, waa lagu arkayaa, iska jir. Haddii saacad ay dhex taalo qolka, ha isdhihin waa uun saacadee, si deggan u eeg.